Maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo maanta warbaahinta ugu warramayay xafiiskiisa ayaa raaligelin ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, hadalladaas oo ay xildhibaanadu ku durayeen barasaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed. Waxaana uu maayarku nasiib darro ku tilmaamay in maanta xildhibaanadii shacabku soo doorteen ay ku hadlayaan hadallo dhaawac ku ah jiritaanka iyo maqaamka xildhibaannimo, taasina aanay ahayn mas-uuliyaddii loo doortay xildhibaanada inay ku hadlaan hadallo gafku ah mas-uuliyiinta qaranka ee gobolka. Sidoo kale maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in xildhibaanada cabashada la hortegay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed aanay marnaba soo marinin cabashadooda goloweynaha si loo xaliyo tabashadooda. Waxaana uu maayarku ugu baaqay xildhibaanada inay kusoo noqdaan miiska wadahadalada, islamarkaasina ay bulshada ka daayaan carqaladaha ay la wareegayaan ee ayna waxba ka jirin.
Number waxan waxay ahayd inay guddi hoosaadkii ay ka soo bilaabanto oo waxaan ay ka cabanayaan guddi walba ay gaarkeedu uga soo hadasho, ay iyagu waxa weye isu dayaan markaa inay arrintaa xalkeeda raadiyaan oo ay noo keenaan ama af noogu keenaan ama qoraal loogu keenaan. Taasi may dhicin. Waxay ahayd in guddida joogtada ee guddoomiyaasha afartii inay gaar noogu keenaanoo annagoo joogtaa aanu ka wada hadalno, af iyo qoraal midna taasina kumay dhicin. Tii baa keentay runtii in fadhigii la joojiyo. Deedna waa idinkii arkayey waxa weeye haddana wixii ka dambeeyey ee aflagaado shakhsiya oo aan meesha qaban ahayd ay barasaabka kula hadleen. Waa arrin aanu aada iyo aada uga xunnahay. Arrinta shalay toole dhacday iyo hadallada gefka ah ee saaqidnimada badani ka muuqatay ee mas-uuliyad darrada badani ka muuqatay, horta barasaabka xaal baanu ka siinanaa, laakiin dee aqbali mayno mas-uuliyiinta qaranka iyo mas-uuliyiinta gobolkan waxa weeye dowladda u matelaya inay haddana tiifiyada usoo fadhiistaan oo siday noola hadli jireen iyo si ka daran ay ula hadlaan. Waxaanu aqbalana maaha. Cid alla cidaanu uga habrananaa runtii ma jirto oo waxa weeye mas-uuliyaddeedii baanu gudanayna. Halkan waxaanu u nimi eenu ugu shaqaynaynaa waa hadaf iyo himilo, hunguri iyo hadal maaha. Hadaf iyo himilo aanu leenahay baanu qarankan iyo ummaddiisa ugu shaqaynaynaa oo aanu cashuurta ummadda u ilaalinaynaa oo aanu waxqabadkaa u samaynaynaa oo aanu dadaalkaa u wadnaa. Hadal iyo hunguri nagama aha. Hadday qaadanayso inaanu kursigan laaluush ku joogno oo aanu xilka laaluush ku ilaashanno, runtii waxa weeye aroortaanu diyaaruna inaan ka tagno. Waxaa xaq laynoogu leeyahay, colaad baa dalkeenii ka jirta, af iyo adinba inaynu kaga qayb qaadanay ahayd. Haddaynaan kaga qayb qaadanay, inaynu dhowrno, aynu dhegxumada ka ilaalino ummaddaa loo baahanyay. Waxaa loo baahanyay ummaddaynu matalayno inaynu waxaa aad ka sheekaynaysaan aad ka dhowrtaan oo carruurta iyo dhalinyarta iyo dadweynahaba naxdinta aynu ka dayno, oo waxaa ka hadlaysaana miisaska la timaadaan oo miidiyaha ka daysaan. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga, xilkasnimaan ahaynoo hadduu uunku ku xaq dhowro, xaqiiqada jirtiyo waayahan ku xilqarini.
Waayalaxaji, telefishanka qaranka, Gabiley.